Waxaa wax lagu farxa ah in markabkii shidaal qodaha ahaa inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, maalmaha soo socdana uu u hayaami doono ceelashii 152, 153 ee Galmudug iyo 164 ee ereyada Hirshabelle. Marka runtii waa wax lagu farxo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogtana waxay ka dhex aragta markabkaasitood barwaaqo iyo horumar iyo runtii waxawaa heeryada faqriga inay ku tuurayaan. Laakiinse waxaa dhibaato ah dad badan in ay waxawaaye ookiyaalaha ama galaasiska waxawaaye mataqaanaa nacaybka, xiqdiga iyo waxawaaye faqriga inay waxawaaye wax ku arkaan oo aysanba u aragba waxawaaye runtii shidaalkaas Soomaaliya waxawaaye usoo baxayo ama loo qodi doono ama waxawaaye runtii ay ku guulaysan doonaan dhowaan, aanan u arag wax wanaaga. Dadkaas waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo Saciid Cabdullaahi Daniya, isagoo mar walba ku hadaaqi jira in shidaalka Soomaaliya aanan runtii la soo saarin, in shidaalka Puntland uu yahay shidaal iyada ay leedahay, uusan ahayn shidaal Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxaa kaba been sheega. Bal dhegeysta hadalladiisii.
Khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad.
Marka taas intaas aan ugu gudbo. Waxaa farxad ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ee da-dooda maanta waxawaa 30 sano ka yar in ay runtii waxawaa higsan doonaan horumar iyo barwaaqo oo ay la tartami doonaan ummadaha caalamka ah, in halkan uu ku go'i doono tahriibkii, faqrigii, waxbarasho la-aantii iyo runtii waxawaa maamul iyo nidaam xumo la-aantii. Taasna waxaa keenayay in ummadda Soomaaliyeed ay waxawaa resourciga waxaa la yidhahda xukuumaddaba ay u arkaan wax lagu tartamo oo dhaqaale iyo runtii horumar inay ka arkayaan. Waxaa farxad inoo ah, guul iyo gobonimo inoo ah maanta in waxawaa markabkan Kajipay uu runtii waxawaa ku xiran yahay magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn usoo wada dhaweeyeen. Dhallinyaradii yareed oo aan arkayna ilaa iyo Liido, ilaa Sugunta Liido, ilaa iyo waxawaa Jasiira, ilaa iyo Xalana, meel walba laga daawanaya markabkaasi oo habeenkii iyo maalintiiba waxawaa aa moodida magaalo daaran ee magaalo guuraysa. Markabkaas uma imaanin dalxiis, markabkaas macaawiro ma sido, markabkaas wuxuu u yimid inuu shidaalka Soomaaliya soo saaro. Dad badanaa weli waxawaa ka dhaadhacsan inaan Soomaaliya shidaalkeeda la soo saareen. War adeerayaalo, waxawaaye waxaa wax isweydiin mudan ah markabkii Oruç Reis ee 2004-tii Sebtembar, Octoobar Soomaaliya soo gaaray, ee muddadii 6da bilood, 7da bilood, 8da bilood shidaalka Soomaaliya ka baaraya, ee deyrtii waxawaaye 2025-ka soo dhameeyey, 2026-kana wixii uu runtii soo baaray maanta waxawaa la doonaya in la soo saaro. Markabkaas uma uusan imaan waqti lumis. Waa markab 45 cisho ah soo socday oo runtii waxa waaye dariiq dheer soo maray, una soo maray waxa waaye runtii in uu shidaalka Soomaaliya soo saaro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay farxaddaas ha idin wada deeqdo.
İnatlı kardeşlerimiz zor günlerde yanımızda. Bugüne kadar hep bizimle